Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa Arsenal oo caawa shidan, durbadii waxay soo afjareen ciyaaryahan kale. Waakii ciyaaryahankaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale arrin weyn ayaa kasoo cusboonaatay Benjamin Sesko ee Arsenal. Maxay tahay arrintaasi ayaa caawa isla eegi doonaa. Taageerayaasha Barcelona war farxad la weyn ayaa nii wadaa. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaan la wadaagi doonaa. Kama marna maamulka ugu sareeya United waxay go-aan adag ka gaareen mustaqbalka xidigaha kale ah Onana, Sancho iyo Antony. Maxay ku go-aamiyeen mustaqbalka xidigahaasi maamulka ugu sareeya United ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu soo boqo saaxib YouTube, subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow iyo soo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana kula saaxibno. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana isla eegi doonaa. Aan ku bilaawno suuqii caawa maxaa laga qorayaa suuqa Barcelona aan markaana dul istaagno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Barcelona ayaa isbuuca dambe soo afjari doonta arrinta ku aadan Nico Williams iyo Barcelona. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Athletic Bilbao ku bashgareynaya in xidigaana ugu dambeyn ay soo afjaraan wiiga dambe ee arrimihiisi ay ku kala lamaadaan labada kooxood, inay soo bandhigaan kooxda Barcelona finaanada maaliyadda Barcelona u geliyaan si uu u noqdo saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga kadib golaha Joan Garcia ee kasoo qaateen kooxda Espanyol. Barcelona marka waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya Athletic Bilbao waxay ka codsadeen in xidigaani ay fududeeyaan ugu dambeyn si ay ugu dhawaaqaan wiiga dambe ayna usoo bandhigaan kooxda Barcelona si markaana qayb ugu noqdo xidigaha qayb ka noqonayo kulamada iskugu diyaarinayaan xilciyaareedka cusub 2025 iyo 2026 kooxda Barcelona. Markaan waxaa leeyahay waxaa macquul maalmahan ugu soo aadan in dalabkii koowaad ee kooxda Barcelona ee gudbisay oo ah 55 milyan oo ku aadan Athletic Bilbao in jawaab ay soo siiyaan Atletico. 4 maalin ayay haystaan ayaa leeyahay. Dalabkii 55-ta milyan ah ee kooxda Barcelona u gudbiyeen waxaa macquul ah maalmahan ugu soo aadan in jawaab ay soo siiyaan. Ugu dambeynna Nico Williams isbuuca soo socda ee Barcelona kula bixi doontaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. 6 sano ayuu qaranku duugi doonaa, 12 milyan ayuu sanadka ka qaadan doonaa. Mushaar ahaana toddobaadkii wuxuu ka qaadan doonaa 220,000 ayaa leeyahay Nico Williams. Arrinta Nico Williams in Barcelona next week waa lagu kala baxa, saaxiibyaal. Isla warka Barcelona haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, maxaa ka cusub? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Ter Stegen ayaa maalinta beri gaari doona go-aankii ugu dambeeyey oo ku aadan inuu ka tagi doono kooxda Barcelona mise in mushaaraadkiisa 60% uu qiimo dhimis ku sameyn doono. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona, Joan Laporta, madaxweynaha Barca, iyo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona Deco ayaa markaana codsi u diray macalin Hansi Flick oo ku aadan inuu la hadlo ciyaaryahan Ter Stegen. Waxaa leeyahay marka kadib 3 maalmood oo kulamo gaargaara ay qaadanayeen Stegen iyo Hansi Flick, waxay markaana gaareen go-aan. Ugu dambeyn go-aankaas wuxuu soo bixi doonaa maalinta beri. Stegen ayaa markaana ku dhawaaqi doono oo ah inuu sii joogi doono kooxda Barcelona oo 60% mushaaraadkiisa qiimo dhimis ku sameyn doono mise inuu ka tagi doono kooxda Barcelona oo kooxa kala raadsan doono, ugu dambeynna uu kooxda saacidi doono dhinaca dhaqaalaha, maadaama kooxda Barcelona dhaqaal yari aad u hooseeyo oo markaana ku imaanayo. Haddii ciyaartooydan ay sii joogaan oo Nico Williams la keeno, Barcelona awood uma yeelan doonto inay diiwaangeliso Nico Williams. Waxay noqon doontaa in ciyaaryahan iska iibiyaan si markaana Nico Williams u diiwaangeliyaan oona ugu dheelo xilli ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka waa lagu kala baxay. Stegen beri ayuu go-aan gaari doonaa oo ku aadan in 60% mushaaraadkiisa uu qiimo dhimis ku sameeyo uu sii joogo kooxda Barcelona mise inuu ka tago kooxda Barcelona oo ugu dambeynna kooxda Barcelona dhaqaalahaan ay u badbaado. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa kooxaha kale, saaxiibyaal, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda City ee markaana ka fikiraysa markii ay soo dhamaystaan Club World Cupka in qandaraas kordhina u sameeyaan xidigaha kale ah Ruben Dias iyo Rodri oo qandaraaskooda ay ku joogaan kooxda City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium uu gabagabo kusii dhow yahay. Markaan Rodri qandaraaska uu kula joogo kooxda City wuxuu dhici doonaa June 2027, halka markaan Ruben Dias uu dhici doono qandaraaska uu kula joogo kooxda City June 2026. Marka waxaa leeyahay kadib markii ay soo dhamaystaan Club World Cupka, maamulka ugu sareeya kooxda City waxay ka fikirayaan in xidigahaasi miiska wadahadalka ay fariistaan, qandaraas kordhina u sameeyaan, xidig walbana ay siiyaan 2 sano. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in xidigahani maalmaha nagu soo aadan ay aqbalaan ee City ay sii joogaan ayaa markaa la leeyahay. Laakiin hadda wax wadahadal ma dhex marin maamulka ugu sareeya City iyo Rodri iyo Ruben Dias oo ku aadan qandaraas kordhin. Laakiin maamulka ugu sareeya City waxay ka fikirayaan in xidigahaasi miiska wadahadalka ay la fariistaan, qandaraas kordhina u sameeyaan, xidig walbana ay siiyaan min 2 sano ayaa markaa lasii leeyahay.
Isla warar kale City haddaan sii firna, saaxiibyaal, ugu dambeyn Ederson Moraes ayaa markaana go'aan adag ka gaaray mustaqbalkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu sii joogo kooxda City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Xidigani waxaa maalmihii ugu dambeeyey suuqa ku jiray inuu ka tagi doono City oo markaana aadi doono kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi. Si gaara xidigani waxaa xiisanaysay kooxda markaana Al Nasri ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Pro League. Markaana waxaa leeyahay way isku soo dhammaadeen arrintii ku aadaneyd in Ederson Moraes uu ka tago kooxda City. Wuxuu markaana ku dhawaaqay xidigan inuu sii joogi doono City. Wuxuu dhahay: "Halkani waa hoogeygii, waa gurigeygii, waana ku faraxsanay inaan sii joogo. Waxaa rabaa inaan ku noqdo legend, sidoo kalena waxaa rabaa inaan markaana halkaan taariikho kale oo waaweyn aan markaana halkaan ugu tago." Xidigani lixda jeer ee ku guuleystay horyaalka Premier League ayaa leeyahay mustaqbalkiisa go'aan uu ku gaaray, waa isku soo dhammaatay. Edersonne baaqi ay kusii haan doonaa garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda City ayaa markaan leeyahay. Xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026 isaga ayaa shabaq u ilaalin doono. Wararka Cityna labadaas qodob ayaa u waaweynay. Aan u imaano wararka Chelsea, saaxiibyaal. Maanta maxaa laga qoraya ama caawa maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaa gabagabo marayo wadahadalkii Borussia Dortmund iyo kooxda Chelsea oo ku aadan Gittens si ay usoo qaataan kooxda Chelsea. Ugu dambeynna xidigaani ay soo iibsadaan. Gittens iyo Chelsea mar hore ay heshiiska shakhsi wada gaareen. Xidigan wuu aqbalay in 6 sano saxiixo, 120,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa. Gittens iyo Chelsea way wada heshiiyeen ayaa leeyahay, laakiin beryihii ugu dambeeyey waxaa isfahmi waayey kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Chelsea. Laakiin caawa waxaa leeyahay meel gabagabo ayuu ku dhow yahay heshiiskaasi. Chelsea xidigan waxay kusoo iibsan doontaa 55 milyan ilaa markaana 5 milyan oo aad bonus mise add-ons oo waxqabadka ciyaaryahankan ah. Marka waxaa leeyahay Chelsea maalmahan ugu soo aadan markii ay soo dhamaystaan Club World Cup-ka xidigan ay ku dhawaaqi doonaan. Borussia iyo Chelsea maalinta beri oo Jimcaha mise maalinimada Sabtida gelinka hore ayay kala bixi doonaan, lacagaha ayay kala wareejisan doonaan, dukumentariyada ay markaana kala qaadan doonaan. Gittensna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea ayaa markaan la leeyahay. Isla wararka Chelsea haddaan sii firna, saaxiib yaal, ee caawa markaan laga qoraya, ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea waxaa must ee, saaxiib yaal, inay soo iibsadaan golaaye. Golaayahaasina waxay u arkaan goolhaye Diego Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda markaana ee Porto. Waxaa leeyahay Chelsea hadda keligeed ayaa kusoo artay xiisaha ay u qabtay ciyaaryahankaasi. Maadaama Ederson Moraes uu ku dhawaaqay inuu sii joogi doono kooxda City, waxaa meesha ka baxay City inay soo iibsato goolhaye Diego Costa. Si la mid ah Real Madrid waxay qandaraas 2 sano ay siiyeen Thibaut Courtois. Waxaa leeyahay iyadana waxaa meesha ka baxay xiisihii Real Madrid u qabeen inay soo iibsadaan goolhaye Diego Costa. Markaad waxaa leeyahay Chelsea ayay wax dhan kusoo wada aruureen, Chelsea iyadaa go'aan gaari karta. Marka maamulka ugu sareeya Chelsea waxay ka fikirayaan in xidigaani ay kasoo qaataan kooxda Porto. Porto xidigaani waxay ku qiimeynaysaa adduun lacaga dhan 40 ilaa 50 milyan. Diego Costa qudhiisa wuxuu rabaa inuu kasoo tago kooxda Porto si uu markaan ugu ciyaaro shanta horyaal ee qaar Yurub ugu waaweyn, min horyaalka Faransa ilaa markaana horyaalka Premier League. Markaan waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya Chelsea waxay ka tashanayaan arrinta ku aadan in Costa ay soo iibsadaan. Sidoo kale waxay rabaan maalmahan igu saadan in xidigan miiskooda hadalka ay la fariistaan, ugu dambeyn ay la heshiiyaan, oo markii dambene kooxda Porto dalab dhan 40 milyan ay u gudbiyaan si ay ugu soo qaataan goolhaye Diego Costa. Laakiin ilaa hadda wax wadahadal ma dhex marin Costa iyo Chelsea. Sidoo kale wax wadahadal ma dhex marin Chelsea iyo kooxda Porto oo ah kooxda uu ku tirsan yahay goolhaye Diego Costa. Chelsea suuqeedana intaas uga baxno, aan u imaana, saaxiib yaal, suuqa Liverpool. Caawa maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay ugu dambeyn Liverpool waxay soo bandhigay Kerkez, 6 sano ayuu qalin ku duugay. Xidigaanin 100,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa. Saxiixii saddexaad ee suuqa xagaaga ayuu noqday ciyaaryahan Kerkez. Kerkez howshiisa way isku soo dhamaatay. Liverpool laba arrin ayay midkood u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay. Arrinta koowaad oo ah in Ibrahima Konate ay miiska ay dhigaan ama suuqa kala iibsiga ay dhigaan, ugu dambeyn ay ku iibsadaan 40 milyan ilaa markaana 50 milyan lacaga ay ku heli karaan. Real Madrid ayaa kooxda keliya uu xidigan rabo inuu ku biiro. Realne waa kooxda keliya xidigan ay xiiseynayso. Markaan waxaa leeyahay Liverpool waxay ka fikiraysaa tabtii ku dhacda Trent Alexander Arnold inaysan ku dhicin. Waxaasna waxay ka barteen ayaa leeyahay cashir. Xidigani iyo Liverpool way ku kala tageen miiska qandaraas kordhinta. Markaan waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya, maadaama xidigani isfaham waayeen dhinaca mushaaraadka isku faham waayeen, waxaa leeyahay waxay soo dhigi doonaan suuqa kala iibsiga, 40 milyan ay dulsaari doonaan. Kooxdii markaana keentaa 40 milyan Ibrahim Konate way ka iibin doonaan. Real ayaa xidigani si aad u xiiseynayso. Ibrahim Konate isaga naftigiisana wuxuu rabaa ku biiritaanka kooxda Real Madrid ayaa laleeyahay. Qodobka Ibrahim Konate marka halkaas ugu dhamaadaan, kooxda Liverpool waxay aadi doonaan striker ay soo iibsan doonaan lambar 9. Lambar 9 waa must ayaa laleeyahay inay soo iibsadaan kooxda Liverpool. Favorite waxa weeye Alexander Isak. Isak isa naftigiisa wuxuu rabaa inuu ku biira Real ee kooxda Liverpool ay iraadi, laakiin Newcastle waxay rabtaa in xidigani qandaraas dheer iyo markaan mishaar dheer ay siiso.
Ugu dambeyn Isak uu iska diiday. Keliya un waxaa leeyahay wuxuu sugi doonaa Liverpool. Liverpool waxay rabaan in Ibrahim Konate soo afdiraan, kadib ay u dhaqaaqaan Alexander Isak, ay markaana ay soo iibsadaan. Qasanadooda suuqa kala iibsiga ay xidigan u jibin doonaan ayaa leeyahay. Isak Liverpoolna wuxuu kasoo cusbanaadaan waan arki doonaa suuqa Liverpool. Haddii halkaas ugu baxno arrinta Isak, Liverpool, Ibrahim Konate iyo Kerkez, haddii halkaas ugu baxno, waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena suuqa. Markaane Arsenal intaan tagin, United oo imaado. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxay markaana go-aan ka gaari doontaa mustaqbalka xidigaha kale ah Onana, Sancho iyo markaana Antony. Sancho durbadiiba wakiilkiisa maanta wuxuu u duulayaa leeyahay gudaha dalkaasi Talyaaniga. Wuxuu wadahadal la furay kooxda Juventus, waxayna ka wada hadlayaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankan ugu soo biiri karo iyo sidoo kale mushaaraadku ka qaadan doono Sancho kooxda Juventus ayaa leeyahay. 25 milyan ayay ku qiimeynayaan kooxda United arrinta ku aadan Sancho. Sanchona wuxuu rabaa inuu ka tago United, Unitedna waxay rabtaa inay Sancho iska iibiyaan. Sanchona waxaa leeyahay maalmahan ugu soo aadan ayaa mustaqbalkiisa go-aan adag laga gaari doonaa, oo ah inuu ku biiri doono Juventus mise inuu kooxa kale aadi doono. Arrinta Antonyna waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Antony waxaa xiise ba'an u qabo kooxda Fenerbahce ee ka ciyaarta horyaalka Turkiga. Xidigan waxay rabaan in qaab ama ahaan ay ku qaataan, haddii uu anfacana wuu iibsan doonaa ayaa markaan leeyahay. Marka United waxaa leeyahay durbadiiba waxay kala qorsheynaysaa arrinta ku aadan Sancho inuu Juventus aado, Antony inuu aado markaana dhinaca horyaalka Turkiga. Andre Onanana laba midkood ayuu soo gali doonaa: inuu kursiga keedka fadhiisto oo markaana Emiliano Martinez kursiga keedka ku fadhiyo, mise inuu kooxda iskaga tago AS Monaco aado. Marka waxaa leeyahay go-aanka Andre Onana isaga ayaa gacanta loo geliyay oo inuu go-aan ka gaaro: waa sii joogi doonaa kooxda United, keedka ayaa ku qanci doonaa, mise waa ka tegi doonaa kooxda United oo AS Monaco ayaa aadi doonaa. Isaga ayaa markaana go-aankiisa laga sugi doonaa ayaa leeyahay. Laakiin United xidigahani maalmaha lagu soo aadan way iska bixin doontaa. Waxay rabaan inay soo bandhigaan Bryan Mbeumo ayna kasoo qaateen kooxda Brentford adduun lacaga dhan 60 milyan, walow ilaa hadda xidigaasi iyo markaana kooxda Brentford ay wada heshiinin ayaa markaan leeyahay. Laakiin United waxay kalsooni ku qabtaa in xidigan ay soo iibsan doonaan, laakiin marka hore xidigahan ayay banaanka u diri doonaan, kadib Bryan Mbeumo ayay ku dhawaaqi doonaan. Unitedna qodobakaasi ayaa markaana ugu waaweynahay suuqa Arsenal aa kusoo gabagabeeyay, saaxiib yaal, muuqaalkeyga. Arsenal waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay soo qaateen Cristhian Mosquera ay kasoo qaateen kooxda Valencia. Xidigan difaac dhexe ayuu dheelaa, wuxuu bedel u noqon doonaa Saliba. Sidoo kale xidig dheeli kara ayaa leeyahay labada difaac dhexe plus garabka midig oo dubaa ah. Marka Arsenal waxaa leeyahay seasonkii lasoo dhaafay wixii ku dhacay cashir ayay ka barteen, waxayna diyaarinayaan full squad oo ah plan A iyo plan B. Waxaa leeyahay xalay waxay ku dhawaaqeen Kepa Arrizabalaga, Nørgaard ay kasoo qaateen Brentford iyo Zubimendi ay kasoo qaateen kooxda Real Sociedad. Caawan waxaa leeyahay Cristhian Mosquera ee dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Valencia arrintiisu waa isku kala dhamaatay. Arsenal 20 milyan ayay xidigaasi kusoo iibsan doonaan. Valencia way aqbashay, xidigana isaga naftigiisa wuu aqbalay inuu ku biro kooxda Arsenal. Valencia ayuu markaana kasoo tagi doonaa. Ciyaartooyda Arsenal ee kusugan gudaha dalkaasi Spain ee iskugu diyaarinayo kulamada xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026 ayuu xidigani qayb ka noqon doona ayaa leeyahay toddobaadka soo socda. Mosquera iyo Arsenal way isku dhamaatay. Arsenalna xidigaasi waxay ka dhigeen saxiixoodii afraad ee suuqa xagaaga. Next marka wuxuu noqon doonaa ayaa leeyahay Arsenal inay u dhaqaaqaan ciyaartooyda kale ah Rodrigo iyo markaana ciyaaryahan Benjamin Sesko. Sesko waa dooqa koowaad ee Arsenal. Xidigaasi wadahadal ayaa la furi doontaa. Mosquera hadday soo dhameeyaan isaga ayaa u dhaqaaqi doonaa ayaa leeyahay. Seskona waa xidiga keliya ee Arsenal soo iibsan doonto ayaa leeyahay. Saaxiib yaal, suuqa Arsenal waa ogahay woni waale ciyaartooy difaac, ciyaartooy qaddax, ciyaartooy gulahay soo iibsanayaan. Kooxda waxay rabtaa marka hore inay soo dhameeyaan boosaska ka banaan, kadib ay u dhaqaaqaan labada boos saxda oo loo baahan yahay, oo ciyaartooy garab midig ah iyo ciyaartooy markaan lambar 9 ayaa markaan leeyahay. Arsenal full squad ay diyaarinaysaa. Full squad kadib way kusoo dhamaatay. Mosquera bedel u noqon doonaa Saliba, ciyaartooyda Nørgaard Zubimendi iyo markaan Rice bedel u noqon doonaa. Kepa wuxuu bedel u noqon doonaa David Raya. Way soo dhameeyeen. Rodrigo wuxuu dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay ciyaartooyda kale ah ee markaan Benjamin Sesko. Suuqa Arsenal labadaas qodob ay waaweynay. Aad u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka daala soo gaartay.